Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada indhakuusha, yacni qofkii ku riyoodo asoo indhakuul marsanayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alkuxlu huwa fi lmanaam maalun wa ziyaadatu tabasurin fi salaax. Yacni wuxuu leeyahay kuusha ama indhakuusha marka lagu riyoodo waa maal iyo yacni aragti dheer qofka uu arkayo wanaagga, yani qofka inuu meel dheer wax ka arko, wixii wanaagsan inuu arko yani. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu uctiya kuxlan fii yadihi, asoo indhakuul la siiyey, yani gacanta loo saaray, asaaba maalan, maal ayuu helayaa, qaliilan kaana aw kathiiran, yani ha yaraado ama ha badnaado. Yani wuxuu leeyahay meeshaan qofkii arko asoo la siiyey indhakuul oo gacanta loo saaray, qofkaas wuxuu helayaa hanti, yani hantidaas ha yaraato ama ha badnaato, yani guud ahaan waa wax fiican. Waman ra'aa, qofkii arko, rajulan saalixan, nin wanaagsan, kaxalahu, oo kuul u mariyay isaga, yacni qofkii arko nin wanaagsan oo isaga u kuulay, fa huwa daliilu khayrin, waa daliil fiican, yacni shay wax ku tusinaya waay oo wanaagsan oo indhaha ku furayo. Waidaa kaxalahu rajulun aswad, haddii uu u kuulo nin madow, falaysa bikhayrin, yacni ma aha wax fiican. Yacni wuxuu leeyahay qofka haddii uu arko qof wanaagsan asoo uu u kuulay, riyadaas waxay tilmaamaysaa khayr iyo wanaag. Haddii uu arko qof madow ah, yacni qof madooban hadduu u kuulo, riyadaas ma fiicna. Marka madoobanaanta yacni hadda waxaa laga wadaa yacni macnaha ramsiyada ah, yacni shay oo mugdi ah, yacni shay inta badan, yacni madowga wuxuu tilmaamaa riyada dhexdeeda waxyaalo qarsoon ama khiyaano ama mugdi, sidaas oo kale yani. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu asaaba kuxlan, asoo helay yani indhakuul, majmuucan, oo lasoo jamciyey, fa inahu yusiibu maalan, maal ayuu helayaa. Yani qofkii kuriyoodo indhakuul oo meel la isugu keenay, qofkaas lacag ayuu helayaa, hanti ayuu helayaa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu utiya bikuxlin, asoo loo keenay yani indhakuul, liyakxala bihi, sow ugu kuusha yacni oo indhaha soo u marsado, fa inahu yuslixu diinahu, yacni diintiis ayuu hagaajinayaa, yacni wuxuu noqonayaa qof diinta ku toosan. Maxaa yeelay kuusha waa wax qurxoon oona daawo ah, yani nakuusha mid waxaa jirto daawo ah. Fain kaana dariira albasar, hadduu yahay qof indhoola ah, fahuwa shaqaa'uhu, waa dhibaatadiisa arrintaas, yacni dhibaato ay tilmaamaysaa iyo khasaaro iyo rafaad yani. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu iktaxal, asoo kuul marsaday, biithmid, yacni weliba kuusha la dhaho ithmid, yacni waa kuusha birbirta ah, fa inahu yajmacu bayna imra'atayn, qofkaas wuxuu jamcinayaa laba haween, yacni laba naag ayuu guursanayaa. Yani wuxuu leeyahay qofkii kuryoodo asoo adeegsanayo kuusha ithmid la dhaho, yacni kuusha dhagaxa ah asliga ah oo birbiraysa, yacni ee riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas laba haween inuu guursanayo yani.
Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yaktaxilu, asoo kuul marsanayo, bigayri lithmid, laakiin yacni aan ahayn ithmid, kuusha oo asliga ah, mithla yacni zubd oo kale, yacni burcad ama aw ragwa ama xumbo, yacni waxyaalo kale ayuu marsanayaa, fainahu yatlubu xaraaman, qofkaas wuxuu raadinayaa xaaraan. Fainahu yatlubu, wuxuu raadinayaa, xaraaman, xaaraan, min farjin, farji, aw dubur, ama dabo. Yacni waxaa laga wadaa zina ayuu galayaa, yacni zinadaas yacni ha ahaato mid farjiga ama mid gadaal. Yani waa qofkii ku riyoodo asoo ku kuulanayo yacni wax aan kuul ahayn. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yakxalu sibyaan, asoo u kuulayo ilmaha yaryar, bigayri ithmid, wuxuuna ugu kuulayaa yani ithmid waxaan ahayn, kuusha asliga waxaan ahayn, fainahu yacbathu bihim, wuu ku cayaarayaa, yacni waxaa laga yaabaa inuu xumaan ku sameeyo ama uu yaarkino qaladaad ku sameeyo, taas ayaa laga wadaa. Wain kaana damiiruhu liziina, haddii oo hadafkiisa uu yahay yacni qurxin, fainahu ya'tii fi diinihi amran, yacni diintiisa wuxuu la imaanayaa arrin yatasayanu bihi, uu isku qurxinayo, yacni wuxuu sameynayaa shay uu isku qurxinayo oo wanaagsan, yani haddii niyadiisa ay tahay wax wanaagsan yani ayuu ka wadaa. Waman ra'aa, qofkii arko, insaanan, yacni qof bani aadan ah, kaxalahu, oo indhaha u kuulay, fa acmaahu, oo indha tiray, fainahu ya'khudu, wuxuu qaadanayaa, min maalihi, maalkiis ayuu wuxuu ka qaadanayaa, shay-an, wax buu ka qaadanayaa, bimakrin waxiilatin, si dhagar ku jirto iyo xaylad yani. Marka wuxuu leeyahay meeshaan qofkii kuriyoodo asoo qof bani aadan yacni u kuulayo, indhaha kuulu marinayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu qofkaas hanti ka qaadan doono, wuxuuna adeegsanayaa khiyaano iyo xaylad yani. Waalbikru ida iktaxalat, yacni haddii gabadha bikrada ay kuul marsato, fa inaha tatasawaju, way guursanaysaa. Wakadalika waxaa lamid ah alarmalatu, naagta garoobta ah, yacni naagta bikrada haddii ay kuryooto iyadoo kuul marsanayso, riyadaas waxay tilmaamaysaa inay guursanayso. Waxaa lamid ah naagtaas midda garoobta ah, iyadana hadday aragto iyadoo kuul marsanayso way guursanaysaa. Waalkuxlu biddami, dhiig in kuul laga dhigto, warramaad iyo dambaska, fisqun, waa fisqi. Yacni qofkii arko asoo kuul ka dhigtay dhiig, yacni indhaha marsaday, warramaad ama dambas indhaha marsaday sida kuusha oo kale, fisqun. Marka arrintaas waa fisqi, yacni faasiqnimo ayay tilmaamaysaa. Wa nikaaxun baatil, iyo nikaax qaldan, yacni nikaax xaaraana yani. Marka kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan keliya ramsiya riyada ay xambaarsan tahay, laakiin markii qofka riya khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa xaalkiisa. Waxaa dhici karto hal riyo qofba si in loogu fasiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.